Wafdi oo horkacaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta gaaray magaalo xeebeedda Barawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka degmada Barawe, ururka haweenka, ururka dhalinyarada magaalo xeebeedda Barawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka magaalada Barawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhaweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen.
Runtii dadka reer Baraawo iyo dadka reer Koonfur Galbeedba maanta waxay u tahay maalin muhiim ah oo shucuurtooda aan la qiyaasi karin, imaashaha ra-iisul wasaaraha oo muddo soo socotay inuu imaado, kormeerkiisa ay ka mid ahayd. Ujeeddada socodka ra-iisul wasaaraha waxay tahay, asaa idiin sheegi doono, laakiinse waa dardargelinta heshiiskii doorashooyinka ee madasha qaranka lagu heshiiyey ee 17 September iyo 27 May in la dhaqangeliyo, lana bilaabo doorashooyinka sida ugu dhaqsaha badanna loo bilaabo. Kormeerkii uu horey ugu sameeyey goobihii hore ee xarumaha dowlad goboleedyada dhan yaa hadda waxay bilow ka tahay tan kormeerkii labaad ee xarumihii labaad ee loo asteeyey in doorashooyinka ay ka bilowdaan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa u mahadceliyay maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Barawe soo dhaweyntii loo sameeyay.
Waa ku faraxsanahay, waa magaaladii loo diyaariyey doorashooyinka Koonfur Galbeed inay halkan ka dhacaan. Sababaha halkan u imid waxaa ugu horeeya inaan booqdo goobaha ay doorashooyinka ka dhacayso, degaanada, cisbitaalka degmada Baraawe iyo dhammaan shacabka ku nool degmada Baraawe, inaan indhahayga ku soo arko duruufaha iyo xaaladaha ay ku nool yihiin. Si kale haddaan u dhigo, magaalo duruufaysanaan sugay, laakiin magaalo nuurayso, qurux badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu ziyaadiyo. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inay qorshe la yimaadaan magaaladan loogu soo guurayo, anigana aan ka kow ahay, dhulka ugu horreeyana lai raadiyo, diyaar ayaan u ahay inaan usoo guuro. Waxaan rabnaa inaan geyno deeq daawooyin. Wasiiradda caafimaadka ee federaalka ayaa la socota, Wasiirad Fawziya, inaan gaarsiino isbitaalka daawooyin. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ugu bishaareeyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in maalin dhoweed aan tagnay dalkaas Masar. Waxyaabahan u tagnayna ay ka mid ahayd waxbarasho in laga soo helo. Deeq waxbarashona waa wadnaa, madaxweynaha ayaana kala tashanaynaa oo degmada Baraaw in la siiyo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waad u jeedaan doorashadii waa bilow, ha loo diyaar garoobo, dagaalada ha laga waantoobo, isqabqabsiga ha laiska daayo. Dalkan waa uu naga badan yahay, aan doorasho galno, waddanka hore a u socdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan maanta in dad Soomaaliyeed laga soo celiyo Laascaanood. Dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed joogay, ma dhihi kari waa tarxiile, iyagana ay u macnaysteen tarxiil inuu yahay. Waa ceeb, waa mustaqbal xumo, waa sharaf xumo in dad ganacsato ah howlo ku haysto ku nool Laascaanood maanta la yidhaahdo ka guura, koonfura ka timaadeen. Waa ayaan daro, laakiin taariikh ayaa qormayso. Waxaan rajaynayaa shacabka ku nool Laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan, tusaan wadajirka Soomaalinimada, ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay. Dalkan waa uu inaga badan yahay, dalkan magaca Soomaali ayaa lagu leeyahay, cid Soomaali Soomaali kale ka xigta ma jirto. Insha Allah ceebtaas inaad iska dhaqdiin ayaan rajaynaya reer Laascaanoodow.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, TV-ga caalamiga ee Som TV Soomaaliya, Barawe, gobolka Shabeellaha Hoose.